Shahaadada la siiyey waxaan u arkaa mid uu noo soo hooyey dhammaan reer Hirshabeelle, waana midda aan ka filaynay, waana nabadoonnimadii xilligii uu maamulka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahaana waa naqaanay. 9kii biloodoo gogasha Hirshabeelle lagu dhisayna waa isla joogna, waa isla shaqaynaynay.
Awood ilaa iyo hadda madaxweynaha keliya aan adeegsan oo asaga madaxweynaha sida silmiga wax ku raadinayo oo ku baadigoobayo waa asaga. Sidaas aawadeed annagaaba aaminsanba inuu yahay madaxweynaha sanadka.
Kadib markii dhowaan majalada Somalia Magazine qiimeyn ay ku sameysay shakhsiyaadka ugu hogaaminta wanaagsana Soomaalida sanadkii tegee 2021 uu aqoonsatay madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, shakhsiga ama siyaasiga ugu hogaaminta wanaagsan Soomaalida sanadkii tegee 2021, kaasoo si weyn loogu ammaanay habmaamulka doorashadii golaha xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo hogaaminta ku dhisan cadaaladda, u adeegista bulshada iyo weliba ka warqabka dadka liidan, iyo sidoo kale kaalinta nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta ku dhisan uu mar walba uu ka qaato xalinta khilaafka siyaasadda ee dalkeenna markay isqabtaan madaxda sare ee dalka. Waxaana tallaabadaasi si weyn u soo dhoweeyay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool guud ahaan deegaanada iyo degmooyinka Hirshabelle iyo weliba guud ahaanba bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo ku ammaanay tallaabada wanaagsan ee nabadoonnimada iyo dhexdhexaadinta mar walba bulshada Soomaaliyeed ee ku nool deegaanada Hirshabelle uu ku hogaamiyo madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Qaar ka mid ah qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaala xarumeedda gobolka Hiiraan, Beledweyne, ayaa si wada jira u soo dhoweeyay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, waxaana ay sheegeen inuu mudan yahay hogaamiyaha Soomaalida ugu wanaagsan sanadkii tegee 2021, islamarkaana uu yahay nabadoon, kana dalbaday madaxweynaha dowladda Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe sidii uu maamulay doorashadii xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya si la mid ah inuu u maamulo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya dhowaan loo madlan yahay in la qabto, islamarkaana u hambaliyeeyey. Waa kuwan ayagoo arrimahaasi ka hadlaya, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Sidaa aa arkaysaan, madaxweyne Cali Guudlaawe wuu mutaystay in la yidhaahdo ninka ugu hogaamin fiican. Waxaa taas caddeyn oo ah muddo hal sano iyo ziyaada ah ayuu joogaa. Wuxuu iska ilaaliyey oo ku dadaalay inaanu cidna ku xadgudbin. Wuxuu ku dadaalay in aanu maamulku asagu ka madaxda yahay wax colaada iyo wax dhiig sukeeya aanu ku daadan. Sidaan ognahay, Baydhabo waxaa ogeedoo dhiig sukeeya ku daatay. Ilaa iyo hadda dadkii maalinkaas la xiray ayaa xiran. Sidaasoo kale waxaan ognahay Galgaduud dhiigga ku daatay waa dhiig aad u fara badan, tabashooyin badan iyo dhibaatooyin fara badan ayaa ka jiray. Sidaas si leeg tabashooyinkaas iyo kuwo lamida waa ka jiraan gobolkan Hiiraan iyo Hirshabelle oo dhan. Haddana wuxuu ku xalliyey si caqli ah oo cilmiyeysan. Wuxuu ilaa iyo hadda baadigoob ugu jiraa inuu cabashooyinkaas iyo tabashooyinkaas oo dhan xalliyo, dhammaystiro si wanaagsan oo dadnimo ku jirto, oo soomaalinimo ku jirto, oo ehelnimo ku jirto, oo stateku u midoobi karo oo u wada socon karo oo aanu u kala tegin stateku, state awood badan lana u noqdo, ummadda oo dhan ay ogaato inuu yahay hogaamiyaha keliya ee sida silmiga ah ama nabadgelyada ah ku hogaamiyey meesha uu horjoogaha u yahay. Inta dhimanna isagaa laga rabaa inuu dhammaystiro. Taas waxaan caddaynaynaa marka shanta maamul goboleed ee dalka ka jirto, maamul goboleed aan awood loo adeegsan oo statekaas madaxdeedu una awood u adeegsan oo dhiig aan lagu daadinna kiisaa ka jiro. Awood ilaa iyo hadda madaxweynaha keliya aan adeegsan oo asaga madaxweynaha sida silmiga wax ku raadinayo oo ku baadigoobayo waa asaga. Sidaas aawadeed annagaaba aaminsanba inuu yahay madaxweynaha sanadka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bogaadinayaa oo aan u mahad celinaynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo aan u aragnay ninka ugu fiican ee wakhtiga hadda jira shacabkiisa ugu cadaalad falay, Waayo maamuladii kale waa aragnaa dhaliilo badan iyo wax isdabamaran badana laga soo hooyey, laakiin asiga waa ninka keliya oo aan wax dhaliil ah doorashadii aqalka sare ee ka dhacday magaalo madaxda Jowhar ee Hirshabeelle wax isdabamarina aan ka dhicin oo si cadaalad ah ugu soo baxay waajibaadkiisa. Waxaan leeyahay madaxweyne, mahadi ha kaa gaarto, waa ku mahadsan tahay inaad shacabkaaga oo aad mas'uulka ka tahay aad u cadaalad fasho oo aad si wanaagsan oo aan muxuu hagar lahayn aad ugu shaqeyso shacabka reer Hirshabeelle, gaar ahaan shacabka reer Hiiraanna taas iyada aad ayay kugu bogaadinayeen. Marka waxaan leeyahay inta kaleeto oo maamul goboleedyadana waxaan ka codsanaa ayagana inay ku daydaan madaxweynaha Hirshabeelle ee Cali Guudlaawe Xuseen. Marka waxaa kaloo aan ka codsanaynaa sida ay ugu cadaalad falay madaxweynaha, sida uu ugu cadaalad falay aqalka sare, inuu inta dhimin ee aqalka hoosena oo ummadiisa ugu cadaalad falo, kuraasta oo dhiman oo aqalka hoosena ugu cadaalad falo. Wabilaahi towfiiq.
Waxaan rabaa inaan hawada u mariyo hambalyo madaxweynaha Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaan leenahay hambalyo. Waxaan ku raacsanahay codadka ama muuqaalada la soo dhigay nabadoonnimada uu ku guulaystay iyo maxaan ku rahday maamul wanaagga sida uu doorashadii ugu guulaystay ahayd, maxaan ku rahday doorashadii aqalkii sare u guulaystay oo ay maxaan ku rahday ugu hambalyeeyeen dhammaan beesha caalamka iyo dadka Soomaaliyeed. Annaguna waxaan leenahay haddaan nahay reer Hiiraan odayaasheedii, hambalyo, hambalyo, soo dhawow baan leenahay. Tan soo socotana waxaan rajaynaynaa tii aqalka saro kale inaad ugu guulaysato haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Tii markaan ka hadalno arrintan abaalmarinta ah, waa arrin aad u wanaagsan. Aniga runtii ka fikir ahaanteyda, shakhsiyaddeyda, ninkaas waxaan u arkaa inuu nin wanaagsan yahay, cadaaladna uu falay baarlamaankii aqalka sare ee lagu doortay caasimadda Hirshabeelle. Si cadaaladii u dhacday, cadaaladuna u falay. Waxaana doonaynay, waana waxaa doonaynay, waana ku mahadsan yahay. Runtii waxaan u aragnaa annaka maamul goboleedyada marka la yiraahdo inuu hadda maamul goboleedyasha madaxweynayaasha uu yahay ninka hadda ugu deganaashada badan, yacni uu dhibka yar, sababtoo ah waa dareemi kartiin maamul goboleedyada badanaa derisna leh, inta Koonfur Galbeed derisnaga leh, intan waxaan derisna leh Galmudug. Galmudug wixii ka dhaca waa ogeedeen. Sidoo kale Lafta Gareen Baydhabo wixii ka dhacay iyadana waa la ogaa, dadkii ciidamada Itoobiyana lagu dalbado la laayay. Laakiin ayadoo hadda saas tahay, weliba Hirshabelle waa aniga keliya hadda oo amarkiisa dad qof lagu dilay aysan jirin waayo, oo ama yacni uu dagaal ama isaga uu sabab u ahaa uusan dhicin. Marka yacni mudnaashada abaalmarinta la siiyo waa mid uu asagu keensaday, waa mid haddoo lagu diidan uu ku mahadsan yahay. Waxaan dhihi lahaa halkiisa deganaashada kasii wado, wax walbana deganaasha lagu raadiyaa. Marka waxaan dhihi lahaa Cali Guudlaawe aad buu mahadsan yahay. Aniga shakhsiyaanteyda intaan ka aqaano waa nin aad u wanaagsan, waa nin aan inta badan wax badan aan meel isla tagnay, isla soo marnay, shaqooyin badan isla soo qabanay, isagoo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ah. Marka nin aad u wanaagsan waa ninkaas shakhsiyaanteyda, fikir ahaanteyda.
Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oon ugu hambaliyeynayo saameynta uu ku yeeshay maamul goboleedayaasha oo uu noqday madaxweynaha keliya ee ugu maamulka fiican ama ugu nabadoonsan, oo dariiqii uu ku dhaqmay oo naqaanay horena waa u aqaanay markuu madaxweyne ku-xigeenka ahaa oo la soo shaqeeyey. Waxaan jeclahay inuu yahay nin caadila, nabadoona, jecel in xal kasta uu wax kasta uu xal ku dhammeeyo, uu ka necab yahay awood sheegashada iyo maquunashada, inuu ka jecel yahay nabadoonnimada. Aadaan ugu faraxsanahay heerka uu gaaray iyo nabadda uu ka shaqeeyey waa mid ay Hirshabeelle oo dhan gaartay sumcadda uu noo soo hooyey. Aadaan ugu mahadinaa madaxweynaheenna. Dhammaan madaxweyneyaasha maamul goboleedyadoo kalena waa inay macallin u noqdaan ay ku daydaan. Haddana waxaan leenahay Madaxweyne Cali, sidaas ku sii soco, dariiqaas ku wad weligaa. Inta hadda aad maamulka haysay qof kalaamkaada ama ficilkaada ama amarkaada ah wax lagu dilay ma jirto. Aadaa sumcad kugu haynaa, waana ku garab taagannahay. Ilaahayna garabkaada ha galo, amuurtana ha kuu fududeeyo.
Sidii doorashadii wanaagsaneed ee aqalka sare aad u qabatoo kale waxaan kaaga rajaynaynaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, reer Hirshabeelle haddaan nahay, aqalka hoosena sidaasoo kale inaad cadaaladii iyo nabadoonnimadii lagugu yaqaanay aad ku daadihiso. Waana kuu ducaynaynaa, nabadgelyana Allaha noogu wada dhammeeyo doorashadaas. Shahaadada la siiyey waxaan u arkaa mid uu noo soo hooyey dhammaan reer Hirshabeelle, waana midda aan ka filaynay, waana nabadoonnimadii xilligii uu maamulka guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe ahaana waa naqaanay. 9kii biloodoo gogasha Hirshabeelle lagu dhisayna waa isla joogna, waa isla shaqaynaynay. Nin nabadoona oo dadka wanaag ka shaqeeyo, wanaaggana jecel, inay wax dhismaanna jecel waay. Midii uu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa oo Cali Cabdullaahina wasiir ku-xigeenka garsoorka iyo arrimaha diintanba ka ah, waa isla shaqaynaynay oo waa aqaanaa dhaqankiisa iyo culumonimadiisa. Mudana madaxweyne, halkaada ka sii wad. Waa Cabdicasiis Sheekh Cabdisamed Kadkadiid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Khaalid Xuma Ismaaciil Kacse, Hirshabelle TV, Beledweyne.